Mowjadaha hoggaan xumida ee ka jira dalalka Afrika ayaa horseeday xaalado ay tuugo madax ka noqdeen dalalka Afrika badankood. Markay tuugo hoggaan u noqotay Afrika, iyaguna suntoodii tuugnimada ayay ku faafiyeen inta badan bulshadii Afrika. Waana arrinta ay weli Afrika la dhibaatoonayso. Afrika markaad joogto, shahaadada digriigu waxay muhiim tahay keliya marka aadan haysan. Markaad hesho digriiga, haddana waxaad maqlaysaa shahaadada masterska ayaa aada muhiim u ah. Kadib markaad soo hesho shahaadadii masterka, waxaad mar kale maqlaysaa shahaadada PhD-ga ayaa aada muhiim u ah. Wax walbana iyadaa markan ka muhiimsan. Intaa kadib, mid saaqid ah oo dugsigii ku soo dhacay iyo waxbarashadiiba ayaa loo dooranayaa inuu noqdo hogaamiyahaaga ama madaxweynahaaga, wasiirkaaga iyo wixii la mida. Kadibna waxaad maqlaysaa arrinta doorashada. Waxba loogama baahna shahaadooyin iyo aqoon. Ogow, waxa la sheegayo waa hoggaamintii dhammayd ee dalka oo aanay jirin wax kaloo ka muhiimsan. Waxaan u malaynayaa Afrikaanku inay ku nool yihiin meel dunidan ka baxsan. Aqoon darrada, hoggaan xumada, xishood la'aanta iyo musuqu inay iswataan oo ay ishuwan yihiin ayaan tusaale yar casrigan idinka siinayaa. Xigmad tidhaahdaa: hoggaan xumadu waa aafo hamiga ka disha dhallinyarada, halka burburka aqoontuna ay la mid tahay burburka dal dhan. Muddo laga joogo 6 sano, Bangiga Horumarinta Afrika oo aan la shaqaynayay ayaa Kongo ugu deeqay inuu u dhiso mid ka mid ah buundooyinka muhiimka ah ee xiriiriya isu socodka gaadiidka dalkaas. Lacagtii loogu talagalay dhismaha mashruuca buundada waxaa toos loogu shubay akoonnada hay'addii Kongo u qaabilsanayd kaabayaasha dhaqaalaha. Sanad kadib, mas'uuliyiintii Kongo waxay shaaciyeen inay dhammaystireen buundadii. Nasiib darrose, bil iyadoo aanay dhisnayn, buundadii waa ay burburtay, sababtoo ah wax buundo lagu sheegi karaba lama dhisin markii hore. Aniga iyo afar sarkaal oo kale ayuu Bangiga Horumarinta Afrika noo xilsaaray inaan warbixin ka keenno sababta ay markiiba u burburtay buundada lagu bixiyey lacag dhan malaayiin dollar. Cilladdu waxay noqotay madax tuuga ah oo heshiis la gashay injineero aan aqoon lahayn, mid walbana uu dantiisa gaarkaa eeganayay. Waxyaabaha kale ee aan xusuustayda ka go'in waxaa ka mid ah, waxaa jiray nin la yidhaahdo Fahmi Jodri oo u dhashay dalka Seychelles oo ka mid ahaa markaas madaxdii Bangiga Horumarinta Afrika. Ninkaas maamulaha ii ahaa, isagoo nin Afrikaan ah, wacyiga Afrikana la socda, haddana ninkaasi wuxuu aamini waayey oo laga dhaadhicin kari waayey in muddo ah in mas'uuliyiinta Kongo ay sidaas u dayaceen oo u musuqeen biriijkii loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ummaddii ay mas'uulka u ahaayeen. Wuxuu odhan jiray: dadka ka taliya Kongo ma aha dadkii waddankan iska lahaa ee u dhashay, ee xaggay jiraan dadkii waddanka Kongo u dhashay? Fahmi Jodri dhacdada biriijka Kongo waxay ku noqotay fajac iyo qaadanwaa. Xitaa wuxuu ku kalsoonaan waayey warbixinihii aan aniga iyo kooxdaydii uga soo gudbinaynay Kongo. Wuxuu go'aansaday Jodri inuu lugihiisa ku tago Kongo si uu u soo arko bal siday wax u dhaceen. Inta ogaalkay ah, Fahmi Jodri ilaa iyo 16 safar oo xaqiiqa raadina ayuu ku tegay Kongo, wuxuuna arrintaas ka qoray buug uu ugu magac daray Meeye Dadkii Lahaa Afrika, Afrika Qaarad Dihan oo ay ka taliyaan Madax Gaajaysan, iyo buug kale oo ugu magac daray Qaaraddii Dadqalatada. Halkaas waxaa iga soo baxday in qof kasta uu la xadaarad, qiyam iyo la aragti yahay dalka uu ka yimid, sababtoo ah Fahmi Jodri dalkiisa Seychelles lagama yaqaano madax dhacaysa xoolihii ummadda loogu dhiibay. Mar dambe ayaanba anigu ogaaday in Seychelles dalkaasi uu ka mid yahay dalalka adduunka ugu fiican dhinaca hoggaanka dowladnimada, dimuqraadiyadda iyo hufnaanta maamulka. Waxaase iigu yaab iyo murugo badnayd intii aan dalkaas Kongo joogay oo aan dhacdada biriijka baarayay, waxaan waayey hal qof oo mas'uuliyiinta ka mid ah oo ka garaabta khaladka iyo ceebta waddankaas ka dhacday. Dhacdadii biriijka Kongo waxay noqotay Fadeexad dunida ku faaftay oo tusaale weli loogu soo qaato Afrika musuqeeda iyo madaxdeeda aan waxba ka xishoon. Dalka Kongo wuxuu ka mid yahay dalalka dunida ugu qanisan khayraad ahaan, maantana waa dalka ugu liita dhinaca nolosha. Dhinaca maamulka dalkaas muddooyinkii u dambeeyey wuxuu ahaa dhexaltooyo ay xukunka la kala wareegayeen wiil iyo aabbihii, sodog iyo wiilkiis iyo wax la mid a, waana sababta maanta halkaas geysay. Waxaa la yidhaahdaa burburinta ummaduhu uma baahna atomic bomb, nuclear iyo gantaallo ridada dhaadheer oo lagu garaaco casrigan, laakiinse ummad dhan waxaa lagu baabi'in karaa gacanta madax tuugo ah oo dadka badankiis ka dhigta mooryaan iyo kawaanlayaal, iyo in hoosu dhac lagu sameeyo tayadii waxbarashada iyo manhajka ummadda, ardaydana loo ogolaado inay imtixaanka qish ku baasaan. Arrinkaas ayaa suuro gelinaya in qofkii bukaanka ahaa uu ku hoos dhinto gacanta dhakhtar aan waxba lasoo barin oo kusoo gudbay qish. Dhismaha guryuhuna waxay ku dumayaan injineero aan aqoon lahayn oo kusoo baasay qish, sida Kongo ka dhacday. Hantida ummadduna waxay ku lumaysaa gacanta xisaabiyo kusoo baxay qish, lana baray xatooyo ummadeed. Ixtiraamka aadamiguna wuxuu ku hoos dhimanayaa wadaad ku soo gudbay aqoon diineed oo qish ah. Cadaaladduna waxay ku dayacmaysaa garsoore isna aan aqoon sharci lahayn oo sitaa shahaadooyin magacuyaal ah. Intaas oo masiibo markay dhacdo, jahligu wuxuu ku fidayaa caqliyada dhallinyarada, kaasoo uu gaarsiinayo macallin isaga laftarkiisuna kusoo gudbay qish. Markaas waxaa la isku raacsan yahay burburka tacliintu waa burburka ummad dhan. Innaga Afrikaan ahaan, nasiib xumadeenna waxaa isu keen raacay burbur tacliimeed iyo weliba madax xumo. Kaasina waxa uu ahaa Doctor Kanaaye Felix oo ka hadlayey xaalado ka jira qaaradda Afrika. Haddaba maxaa kaaga baxay hadalka Doctor Kanaaye markaad ka qiyaas qaadato dhacdooyinka Soomaaliya ee la xiriira arrimaha uu ka hadlay? Waa Cabdirasaaq Jubboodle, intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.
From my early years as an entomologist, a field entomologist in the Congo, and now as president of IFAD.